Ayadoona u socoto si ay ula kulanto Terence ayee waxay arkaysaa asoo aabbihiisa ku qeylinayo, dhahayana marabi meelahan faqiirada oo kale inaa kugu arko, waxaa ka rabaa inaa meel sare ka muuqatid, waana lagu sii qeylinayaa. Kadib aabbihiis wuu baxayaa. Kadib Terence gadaal ayuu soo fiirinayaa, wuxuuna arkayaa Ana, wuuna murugsanaa. Kadibna aabbihiis ayaa kusii qeylinayo asagoona dhahayo, mootadaas faqiiriinta ma kugu arki kari. Kadib haye aabo uu dhahayaa duqane, wuu baxaa. Kadib Ana ayuu u tegayaa, iyadane dheheysaa iga raali noqo inaa hadalkiina dhageystay, ane macno malahan ayuu dhahayaa. Kadib waxay dheheysaa maxaa xagaas ka dhacayay ayee dheheysaa. Kadibna wuxuu dhahayaa aabbahay wuxuu rabaa inaa shirkadiisa la wareego, laakiin aniga ma rabo, maxaa yeelay ma jecli robotka, waxaa rabaa inaa dhakhtar noqdo, hooyaday waxay u dhimatay cudurka kansarka, marka waxaa rabaa inaa dadka iyadoo kale ah caawiyo. Ana ayaana isla markiiba isdheheyso wiil fiican waaye, laakiin markaan ayaa markii igu dambeyso oo aan isticmaalo ayee dheheysaa. Asna wuxuu dhahayaa caawa keligay xafladda ma aadi karo, marka waxaa rabaa inaa iraacdo. Ayadana waxay niyada iska dheheysaa jaaniskii igu weynaa waaye. Kadib asagii ka oggolaanaysaa. Habeenkii markii lagaaro oo dadka seexdaan ayee dariishada ama daaqada ka soo baxaysaa, ayadoona raacayso saaxiibkeed. Markay imaadaan xafladda waaba xaflad shidan. Waxyar kadibna Terence ayaa looga wacayaa masraxa. Kadib ayadana way ka faa'iidaysanaysaa fursada. Kabacdi meel xafiis ah ayee galeesaa, waxayna raadinaysay feelal ay ku soo afjarayso duqaas, iyadoona heshay feel dhan. Kadibna tosoogalayo ayee maqlaysaa, iyadoona feelka gadaal ku qarinayso. Kadib hooyadeed waayaba qofka soogalayay, way ku xanaaqaysaa, dhehaysaana hooyo maxaa inooga tagtay? Hooyadeed ayaana dhehayso waxaas gadaal ayaa kaaga sharxayaa, fadlan gabadhayda bax. Iyadana way baxaysaa iyadoona gurigeeda aadeysa. Intaas kadibna Terence ayaa waceysaa kuna dhehaysaa xaafadda waa tegay. Kadib waxay fiirinaysaa feelkii ee heleysay mise shoogaleh ay aragtay waxay ahayd in aabaheed uu lahaa shirkadda. Kadib intuusan khiyaanoolahaas bannaanka u tuurin, waxayna ogaanaysaa lacagteeda inay gaarayso $1 bilyan, weena yaabaysaa. Kadib subaxdii xigtay waxaa kicinayo nambar aysan garaneen. Markay qabatana waaba hooyadeed oo dhehaysana wakhti badan ma haysto ee adreeskaas tag. Markay tagto hooyadeed ayaa u imaanayso oo gaari wadato. Markay gaariga gasho horay ayee laabta u gelinaysaa, waxayna dhehaysaa saayid ayaa kuugu xiisay cunugtayda. Waxayna bilaabaysaa hooyadeed inay u sharaxdo wax kasta oo iyo aabaheed qorshaysteen inuu ninkaas hortaagnaa, xitaa uu rabay inaa idin dhibaateeyo ayee dhehaysaa. Marka adinka dartiin ayaa idinkaga fogaaday inaa ii noolaataan. Ana waxee ku dhehaysa ka waran habo? Hooyada ayaana dhehayso naagtaas waxaa siinayay kumanaan kun oo doolar si ay adiga kuu xanaaneyso. Kadib Ana ayee dhehayso naagtaas si xun ayee iila dhaqmi jirtay. Hooyada ayaana dhehayso anaa kala xisaabtamayo wax kasta ee gabadhayda, ii nabad ahaaw, qorshooyin kale ayaa ii yaalee. Intaas wixii ka dambeeyey hooyadeed wax kasto ayee u sheegaysaa, xitaa xiriirka Terence kala dhexeeya, ayadoona ku dhiirigelinaysa xiriirkeeda, iyadoona dhehayso waa inaad daacad u noqotaa asaga. Xitaa waxay u sheegaysaa inaysan hadda kadib isticmaali karin Terence, maxaa yeelay inay jeceshahay. Kadib naagtii waalneed ee Geraldine ahayd ayaaba wax kasto ay ku hadashay duubeyso, dhehaysana Terence haddii uu sheekadan dhan ogaado muxuu samayn doonaa? Waxayna isla jiidjiidanayaan telka. Kadibna wuuba u dirmayaa codkii Terence. Markuu dhagaysto codka wuxuu bilaabayaa inuu ka fogaado Anastasia. Iyadana murugo ayee dareemaysaa, laakiin hooyadeed ayaa wax kasta ku dhiirigelinayso iyo qorshahooda. Kadib odayga markuu la kulmayay daaragtarada shirkadda, Anastasia ayaaba imaanayso, wuxuuna dhahayaa yaa tahay gabarey? Anastasia heel ayee dhehaysaa. Kadibna wuxuu ku dhowaanayaa inuu qarxo xanaaq dartiis, wuxuuna dhahayaa cadeey midaas. Laakiin hooyada Ana ayaaba soo galayso xafiiska, waxayna dhehaysaa uma baahno cadeen ee waaba gabadhayda. Kadib markuu dembigiisa soo baxay, waxayna dib u helaysaa nolosheedii laga xaday. Kadibna waxay u guuraysaa guriga hooyadeed. Sannado kadibna iskuulka ayee dhammaynaysaa, waxayna isku dayeysaa inay dib ula xiriirto Terence, laakiin way niyad jabaysaa. Iyada iyo hooyadeedna markasta waxay booqan jireen aabbaha reerka, ayagoona dhahayo waan kuu xiisnay, sidoo kalena hooyo dadkii xumaa way ka badbaaday, anigana shirkadeena ayaa.
Maamuli karaa. Iyadoo hadalka sii wadato, aabaha ayaa gacantiisa dhaqaajinayo. Kadib dhakhtarka ayaa loo wacayaa, kadibna aabaheeda indhaha ayuu kala qaadayaa. Dhakhtarka markii la keenayna wuxuu dhahayaa, "Midaan waa cajiib, waxay u eg tahay inuu ka baxay koomada." Kadibna Ana ayaa dheheyso, "Terence aabahay dhakhtarkiisa miyaaba tahay?" Asna wuxuu dhahayaa, "Anastasia, waan ku faraxsanahay inaa ku arko," halka Ana ay dheheyso, "Said ayaa kuugu xiisay, wax kastana waan kaa raaligelinayaa." Asna wuxuu dhahaa, "Waa caadi, halmar xitaa ma isku dayin inaa iska dhaafo jacaylkaaga, aabahaaga ayaana caawinayay," ayuu dhahayaa. Ugu dambeyntii saas ayayna isku helayaan ayagane.